Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararku idiin haya Fagaare Production. Qodobadana waxa ugu waaweyn: Al-Shabaab oo gudaha u galay saldhig ay leeyihiin ciidamada dowladda iyo dagaal culus oo dhex maray. Doctor Xaawo Cabdi oo ahayd dhakhtarad si weyn looga yaqaano Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta, oo geeriyootay. Xaflad si weyn loo soo agaasimay laguna xusayay markii la asaasay Puntland oo Muqdisho lagu qabtay. Dowladda Soomaaliya oo dib u fasaxday duulimaadyadii magaalada Kismaayo. Turkiga oo war ka soo saaray ciidanka Soomaalida ee la sheegay in la geynayo Liibiya. Dowladda Kenya oo wado qorshe Soomaalida lagu cunaqabataynayo. Wararka caalamkana waxaan idiin haynaa maxaa dhaliyay qaraxyadii waaweynaa ee Bayruut ka dhacay. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn oo Fagaare Production idiin hayo. Iminkana u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Aan ku bilaabay, dagaal culus ayaa ka dhacay saldhigga ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin Daynuunay kadib weerar culus ay kusoo qaadeen Al-Shabaab, sida ay sheegeen ilo dhinaca amniga ah oo la hadlay idaacadda VOA-da. Dagaalkan ayaa la isku adeegsaday hubka culus, waxaana wararka dhinaca amnigu ay sheegayaan in Al-Shabaab saacadihii hore ee saakay ay galeen saldhigga, inkastoo goor dambe ay ciidamo gurmada ay xoojiyeen kuwa dowladda, islamarkaana ay dib u qabsadeen saldhigga. Ugu yaraan shan askari ayaa ku dhimatay weerarka uu ku jiro taliyo ka tirsan. Saddex ka mid a ciidankana waxaa la sheegay inay ku dhinteen miino la qaraxday xilli ay gurmad ugu sii socdeen saldhigga. Mas-uuliyiinta amniga ayaa sheegay inay khasaare gaarsiiyeen Al-Shabaab, iyadoo aysan faahfaahin weli soo bixin. Daynuunay ayaa ah saldhig militari oo 1 kilomitir u jira magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Al-Shabaab ayaa dhowr jeero horay sidan oo kale u weeraray saldhigga Daynuunay. Allaha u naxariistee, waxaa saaka magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ku geeriyootay Doctoreysa Xaawo Cabdi Dhiblaawe oo muddo dheer kasoo shaqeynaysay horumarinta arrimaha caafimaadka Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in xanuun deg deg ah oo kusoo booday ay sababtay geerida ku timid Xaawo Cabdi oo kamid ahayd dhakhaatiirta waaweyn ee Soomaaliya. Sidoo kale qaar ka mid a caruurteeda iyo eheladeeda ayaa warbaahinta u xaqiijiyay geerida ku timid marxuumadda oo xarun caafimaad ku lahayd deegaan iyadoo loogu magac daray oo ku yaala duleedka koonfureed ee caasimada dalka ee Muqdisho. Geerida ku timid Doctoreysa Xaawo Cabdi waxaa sidoo kale tacsiyeeyey qaar ka mid a madaxda dalka iyo dhakhaatiirta Soomaaliyeed, waxayna ahayd 73 sano jir wax kusoo baratay wadanka Ruushka horaantii toddobaatameedyadii, waxayna garab qaban jirtay dadka danyarta. Allah u naxariistay Doctoreysa Xaawo Cabdi ayaa waxaa lagu xasuusan doonaa kaalintii ay kasoo qaadatay howlaha adeega caafimaad muddadii burburka Soomaaliya. Xaflad si weyn loo soo agaasimay laguna xusayay markii dhidibada loo taagay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa xalay lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xafladan ayaa waxaa kasoo qeyb galay siyaasiyiin, xildhibaano, waxgarad iyo dhalinyaro iyagu ku labisan dhar ka turjumayay midabka calanka maamulkaasi Puntland. Madaxdii halkaasi ka hadashay ayaa waxay hambalyo u direen shacabweynaha reer Puntland. Waxaa kamid ahaa madaxdii halkaasi ka hadashay wasiir ku-xigeenka amniga Cabdinaasir Muuse iyo sidoo kale wasiir hore Siciid Qoorsheel oo iyagu hambalyo ku aadan 22 sano guurada kasoo wareegtay markii dhidibada loo aasay Puntland halkaasi ka jeediyey.
Salaan kadib, waxaa farxad ii ah inaan hortaaganayo caawa oo aan kala soo qayb galo xafladda sida qurux badan u agaasiman, wakhtigeedana ku soo aaday, oo ah sanad guuradii 22aad ee xilligii la yegleelay dowladda Puntland. Waxaan leeyahay shacabka Puntland meel walbay joogaan, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa sanadkan sanadkiisa dambe ku gaartaan nabad iyo barwaaqo iyo horumar. Waxaan rabaa inaan halkan idiin sheego, aniga oo ah xildhibaan ahna wasiir ku-xigeenka amniga, inaan Puntland wax ku soo bartay iyadoo nabad ah, weliba jaamacad ka aaday dalka dibaddiisa, ka maqnaa in muddo ah ilaa aan soo dhammaysto master, ku soo noqday iyadoo nabad ah oo horumarkii ka jiro. Kadibna shacabka Puntland aan u shaqeeyey oo badankii dad aan waxbaran waa joogaan oo jaamacadaha aan ka shaqayn jiray. Waxaa horumar ah 22 sano Puntland.
Gadaal uma noqon inay hore u socoto maaha. Waxayna tusaale u tahay Soomaalida inteeda kale. Waxaan leeyahay shacabka Puntland, waxaa iskale ammaantaas dadkii soo yagleelay oo lahaa siyaasiyiin iyo dhaqan. Waxaa nagalaga joogay Ismaaciil Cali Ismaaciil. Inta hadda joogto waxaan leeyahay caafimaadku waara. Inta dhimatan waxaan rabnaa inaad u ducaysaan oo faatixada u martaan. Dadkaasi waxay ka shaqeeyeen oo wakhtigooda geliyeen inay Puntland maanta meeshay taagan tahay inay joogto. Hambalyadaas kadib, anigu halkan kale waxaan malaynayaa wax dowladda anaa joogay, siyaasiyiin badanna waa fadhiyaa. Waxaa laga hadlay arrimaha doorashada dalkan. Annagu waxaan rabnaa dowlad ahaan inay doorasho ka dhacdo. Waa waxaan u shaqaynaynay oo aan rabno inaan xilka naloo dhaariyey sida noogu dhaariyey inaan dalkaas Soomaaliya wax uga bedelno. Laakiin doorashadaan rabno waxay tahay doorasho qof iyo cod ah. Ma dhacdo qofka meesha uu wax loogu dhiibay inuu joogo. Puntland 22 sanay jirtaa. Haddii la dhihi lahaa 5 sano markay jirtay meeshay jirtay ha joogto, maanta caqligaasi iyo horumarkay Puntland gaartay ma gaarteen. Waxaan rabnaa Soomaaliyana inaan ka kaxayno meesha ay joogto, aan u kaxayno shacabka inay isdooran karaan. Aniga caawa halkan waxaan ku imi codsiga dhallinyaradaas iyo wiilasha iyo gabdhaha iskugu jira. Waxaan aaminsanahay inay iyaga soo doorteen. Waxaan aaminsanahay inay iyaga aan mas-uulkoodii ahay. Codsigoodaan ku imi halkan. Berina waxaan rabnaa in awoodda saas oo kale u yeeshaan. Laakiin haddii siyaasaddu ay u afduubnaato afar qof, ma dhacaysaa qof idinka mida in la soo ajiibo? Maya, horena uma dhici, mana dhacayso. Marka la leeyahay awoodda shacabka hala siiyo, waxaa weeye qofka iyaga hala xisaabtamaan.
Puntland waxaana waa meel laga soo aflaxay ahayd. Anigu Puntland waxaan ka soo qabtay howlo fara badan. Haddaan idhaaho, waxaan noqday wasiirkii dhalinyarada, wasiirkii dhalinyarada iyo sportska, shaqada iyo shaqaalaha. Waxaa caawa halkan idinku sheegayaa, waxaa gabadho halkaa fadhida mar baan wasiirkiina ahaa. Marka waxaa wasiirka dhalinyarada sportska iyo haweenka. Waxaa marka waa Puntland. Waxaa dhacday inaan codsi markaa madaxweynihii joogay u geeyaan, idhi: "Madaxweyne, amay ku fiican tahay gabdhaha in wasiir gaara loo siiyo." Saasay ku timi Caasho Geelle, anaa layga jaro iyadaa. Markaa Caasho Geelle ku noqotay wasiir. Sidaas maaha inaan gabdha ka carin, laakiin gabdhuhu iyagaa isfahmayey. Wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka beeraha, wasiirka environmentka, intaaba waa ka soo noqday Puntland. Marka waa meel laga soo aflaxay ahayd oo loogu yimaado qaranka. Qarankana sidaasi laaga howla aan yarin baan ka soo noqday oo wasiir gaadiid, wasiir dooli degadaha iyo guddiyo badan. Marka Puntland waxaan halkan caawa ka leenahay 22. Qofku markuu 15 gaaro ama 18, wixii ka weyn waa qaangaaray. Mar haddeen caawa 22, siduu sheegay Jenaraal Indha Cadde, xaflad Puntland oo halkan lagu dhigay oo sidan u qurux badan oo hoolkan.
Dowladda dalka Kenya ayaa wado qorshe ay ku rabto inay hoos ugu dhigto dhaqaalaha ay siiso gobolada waqooyi bari ee dalkaasi Kenya oo ay aada ugu badan yihiin Soomaalidu, kaas oo si rasmi ah loogu gudbiyay aqalka sanadka ee dalkaasi Kenya.
Mooshinka arrintaasi ku saabsan ayaa loo gudbiyey aqalka sanadka, kaas oo dhigaya in la jaro in ka badan 30% dhaqaalaha ay dowladdu siiso, taas oo lagu macneeyey cunaqabatayn ka dhana Soomaalida. Dhaqaalaha laga jarayo gobolada waqooyi ayaa lagu sheegay mid lagu kaabayo gobolada kale oo ay dowladdu ku doodeyso inay ka dad badan yihiin kuwa Soomaalida ee laga jarayo dhaqaalahaasi. Waxayna arrintaasi dhalisay xiisad xoogan, iyadoo gebi ahaanba ay ka hor yimaadeen xildhibaanada Soomaalida ah ee laga soo doorto gobolada waqooyi. Xildhibaanadaas ayaa ku doodaya in qorshaha dowladda ee dhaqaalaha badan ay uga jarayso gobolada laga soo doorto ay tahay mid aan la aqbali karin. Wararka aan helayna ayaa sidoo kale sheegaya in aqalka sanadku uu hakadgeliyey mooshinkaas, kaas oo ay si weyn uga caroodeen xildhibaanada Soomaalida. Ilaa iyo hadda si dhaba uma cadda xilliga laga doodi doono mooshinkaasi, midkaas oo mas-uuliyiinta Soomaalida ay ku sheegeen mid dowladdu ay ku cunaqabataynayso gobolada waqooyi bari ee Kenya. Dowladda Turkiga ayaa markii ugu horeysay ka hadashay warbixino sheegaya in ciidamo Soomaali ah la geynaya dalka Liibiya si ay uga qayb galaan dagaalka ka dhanka ah dagaal ooge Khaliif Xaftar. Safiirka Turkiga Soomaaliya Mehmet Yilmaz oo wareysi siiyey wakaalada wararka Anadolu Agency ayaa sheegay inaysan jirin in dowladda Turkiga ay dowladda Soomaaliya weydiisatay ciidan la geynayo Liibiya. Waxa uu intaa ku daray in wararkan ay faafinayaan dalal cadow ku ah Turkiga. Baraha bulshada Soomaaliya waa kuwo aada u xoogan, waxaana ku aragnaa dadaala dalalka qaar wadaan oo ay dantooda ku fulinayaan. Waxaana u aragnaa arrintan olole qorshaysan. Wararkan ma ahan kuwo run ah, waxbana kama jiraan sheegashooyinka, ayuu yiri Mehmet Yilmaz. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sidoo kale horey u beenisay in ciidamo Soomaaliya ay qayb ka noqonayaan dagaalka Liibiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa sheegay mar sii horeysay in gebi ahaanba uusan jirin qorshe ay ciidamo ugu dirayaan dalka Liibiya, islamarkaana uusan jirin wadahadal arrintaasi la xiriira oo ay wada yeesheen dowladda Turkiga. Ma jiraan ciidan aan u dirayna Liibiya, ciidamada Soomaaliyana ma ahan calooshood u shaqaystayaal sida ciidamada kale ee la sheegayay. Marka annaga ma haysano calooshood u shaqaystayaal, ayuu yiri wasiirku. Dowladda Turkiga ayaa horey Liibiya u geysay ciidamo Siiriyaan ah, kuwaas oo lagu magacaabo calooshood u shaqaystayaal, si ay dagaal ula galaan dagaal ooge Khaliif Xaftar. Wararka kale aan helayna ayaa waxaa ka mid ah in dowladda Soomaaliya ay xayiraadii duulimaadyada caalamiga ahaa ee saarnaa magaalada Kismaayo ay fasaxday in diyaaradaha rakaabka ee caalamiga ay toos uga degaan ama ay uga dhoofaan garoonka Kismaayo, iyagoo sidoo kale aan soo marin Muqdisho. Waraaq maanta oo ay taariikhdu tahay 5ta Agost kasoo baxday hay-adda duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya oo nuqul ka mid a ay heshay Fagaare Production ayaa dib loogu fasaxay duulimaadyada caalamiga ee magaalada Kismaayo. Diyaaradaha la fasaxay ayaa ah keliya kuwa rakaabka, waxaana weli la fasixin kuwa xamuulka qaada oo ay ku jiraan diyaaradaha jaadka ee Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay Kismaayo diyaaradaha tooska ah ka joojisay sanadkii hore, xilligaasoo dowladda Soomaaliya ay ka hortimid doorashadii ka dhacday Kismaayo ee dib loogu doortay madaxweyne Axmed Madoobe. Tallaabadan ay qaaday dowladda Soomaaliya ee dib loogu fasaxay duulimaadyada caalamiga ah ee tooska Kismaayo ayaa qayb ka ah fulinta qayb ka mid a heshiiskii madaxweyne Axmed Madoobe iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku gaareen magaalada Dhuusamareeb. Ugu dambeynna, Lubnaan ayaa gashay xaalad murugo ah kadib markii qarax weyn oo ka dhacay caasimadda Bayruut uu dilay ugu yaraan 78 qof, halka dhaawacuna uu ka badan yahay 4000 oo qof. Qaraxa oo ka dhacay dekedda magaalada ayaa ruxay caasimadda oo dhan. Madaxweyne Michel Aoun ayaa sheegay in 2750 tan oo ah maadada ammonium nitrate si aan ammaan ahayn loogu keydiyey maqaasiin halkaas ku yaalay muddo 6 sano ah. Cisbitaalada waaweyn ee magaalada Bayruut ayaa waxaa buux dhaafiyey dhaawacyada, waxaana qaraxa uu gebi ahaanba dhulka dhigay dhismayaal badan. Wariye ka tirsan BBC da oo goobta tegay ayaa sheegay in meydad badan oo halkaas yaala iyo burburka dhismayaashan ay ka dhigeen dekedda magaaladaasi mid aan la geli karin. Qaraxa ayaa kusoo beegmay xilli xasaasi u ah Lubnaan, iyadoo dhaqaale xumida taaganna ay sii kala fogeysay bulshada. Sidoo kalena Jimcaha ayaa la filayaa in maxkamad ay go-aan ka gaarto dilkii ra-iisul wasaarihii hore ee wadankaasi Rafiiq Xariiri loo geystay 2005-tii. Mas-uuliyiinta Lubnaan ayaa sheegay in baaritaanada hordhaca ay tilmaamayaan in qaraxu uu ahaa shil aan si ula kac ah loo fulin.
Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegtay in maadada ammonium nitrate ee sida weyn u qarxda lagu kaydshay maqaasiin ku yaala dekedda. Ra-iisul Wasaare Xasan Diyaab ayaa qaraxa ku tilmaamay musiibo, waxa uuna wacad ku maray in lagula xisaabtami doono kuwa mas-uulka ka ah. Waxa uu ka hadlay maqaasiin khatar badan oo dekeda ku yaala tan iyo 2014-kii, balse waxa uu intaa raaciyey in aanu ka hor dhici doonin baaritaan ay wadaan. Mas-uul ka tirsan dowladda Israel ayaa BBC da u sheegay in dalkiisa aanu wax luga ku lahayn qaraxa Bayruut. Warbaahinta maxalliga ayaa sheegtay in dad ay weli ku hoos jiraan burburka dhismayaasha qaraxa, waxaana qaraxa laga maqlay jasiiradda Qubrus oo Bayruut u jirta 240 kilomitir kuna taala bariga Mediterranean-ka. Madax badan oo caalamka ayaa ka tacsiyey musiibada halkaasi ka dhacday, waxaana ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson oo bartiisa Twitter-ka kusoo qoray sawiro iyo muuqaalo ka imaanaya Bayruut. Waxa uuna yiri waa kuwo argagax leh, waana u ducaynaynaa dhammaan dadka ku waxyeeloobay dhacdadaasi argagaxa leh. Waxauna intaa raaciyey in dowladdiisa ay hiil iyo hooba la garab taagan tahay shacabka Lubnaan. Waa taa daawadayaal, guud ahaan warkii aad kala socoteen Fagaare Production waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkayaga. Fadlan haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir, subscribe-na dheh Fagaare Production si aad ula socotid xogaha muhiimka ee halkaan aan soo gelino. Inta ka horeysa nabadgelyo.